Munaasabad lagu caleema saarayo caaqilka beelaweyn Carabiya Hindiya ee degan gobolka Saaxiil ayaa waxay ka dhacday Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay caawqaal, salaadiin, dhalinyaro, waxgarad iyo qaar ka mid a haldoorka gobolka Saaxiil. Munaasabadan oo ahayd mid miiqaamkeeda dhicitaan si qurxoon loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Suldaan Cali oo ah suldaanka beelaweynta Carabiya Hindiya ee Somaliland. Suldaankani isagoo ka sheekeeyey taariikh nololeed ka warramay caaqilka halkan lagu caleemo saarayo, geesta kalena ka tacsiyadeeyey caaqilkii hore uga geeriyooday beesha.
Siciid Suuri waa caaqil Mustafa Siciid Suuri oo nin aqoon-yahana ah oo nin ehludiin oo shiikha ah, waa nin aan u soo xulay Berbera, xilkana ka adag oo qaban kara. Waa caaqil aan u keennay inuu Berbera oo dhan caaqilu noqdo, gaar ahaan beeshan wuu ka soo jeedaa, beesha Carabiya Hindi wuu u yahay, laakiin Saaxil oo dhan buu yahay, Somaliland oo dhan buu yahay. Dala da'weyn oo Berbera waxaan ku yidhi dee dhowr qarni ka soo talinaysa, ilaa Cabaasiyiintii ilaa ka hor bay salaadiintana soo talinayeen. Intii Somalilandtana waxa weeye way ka horreeyeen dadkan, waa Soomaaliyadii xilligii laisku oran jiray dalka Soomaaliya iyo Somaliland. War maanta Somaliland waxaanu hor keennay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedana waxaanu ka codsanaynaa, war xaggii xukuumadda waa ku yarnahay iyo maamulada, waxa weeye bridgekii baa reerka ka maqan isku xidhi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo reerka u dhexeeyey ama Carabi iyo Hindi iyo madaxweynaha, bridgekii loo mari lahaa wuu naga yar, runtii waa naga go-an yahay. Insha Allah madaxweynuhu dee mana odhan karo wuuna qadiyey, laakiin waxa weeye wax tayale ma hayno runtii. Waxaanu jecelahay in dhaqanka laysu taago, bal haddii intaan xil naloo magacaabayo wax xille, bal in dhaqanka la tixgeliyo oo la soo dhoweeyo.
Geesta kalena iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay cawqaashii, salaadiintii, waxgaradkii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo u duceeyey dhammaantood caaqilkan cusub ee halkaasi lagu caleemo saarayo.
Uga tacsiyadeynaa jiif caaqilkii ka dhintay gobolka deegaanka Carabta Hindida, dhammaanteen wayn tacsiyadeynaynaa. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa inuu samiriye imaan dhammaanteen naga wada siiyo. Mustafa Siciid Cabdalla Suuri, Ilaaha weyne waaxidkaa waxaynu ka baryaynaa inuu inoo bedelo kii aynu tabaynay. Waxaynu ka baryaynaa inuu inoo bedelo kii danta dadka iyo danta gobolka iyo danta deegaankaba kii u adeegayay baynu ka baryaynaa. Shaqeeyo dadka heer Berbere dadka ugu mudani waa dadka halkan taagan. Dadka heer Berbere dadka ugu jilicsani waa dadka halkan taagan. Haddaynaan iyaka shaqaaleyn ugu horraysiin oo aynaan ugu horraysiin wax kastoo ay tabanayaan oo aynaan tabashadooda dhegeysan, waxaynu ka shaqaynaynaa dulmi bay noqonaysaa.
Walaalkii Mustafa Siciid Cabdallana Ilaahay xilkan ay loo cumaamaday Ilaahay ha hawl yareeyo. Innaguna haddaynu nahay waayeelkii gobolka iyo waxgaradkii iyo dhaqankii golaha dhaqanka aan ku soo dhaweyno, aan la shaqayno.
Waxaan leeyahay walaalkaa macaankii uu lahaa iyo dabacsanaantii uu lahaa intaba inaad yeelato waa la rabaa. Xilkan aanu haynaa waxa weeye xil aan lacag cidi ku qaadan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kugu asturo.
Labada keliya aan odhanaya waxa weeyaan inaynu inta u ducayno oo Ilaahay ku asturo xilkaasi uu qabtay gobolka Saaxil, gaar ahaan beelweynta Hindi iyo Carab. Waxaanu leenahay Ilaahay ku asturo xilkaasi, hana noqdo kii Ilaahay magaranaysa u fududeeyo howlaha ka hor imanaya. Howla adag baa kolleyba u tagan.
Waxaan ku garaadsaday Berbera oo inta u ciyaaraysa naadiga, naadi kastoo Berbere ka mid ah, 11-ka qofa ciyaaraya ay ama hal yihiin ama laba yihiin Soomaalidu, 10-ka kale ay Carab yihiin di tahay ayaan Berbere ku garaadsaday. Waxaan ku garaadsaday Berbera oo guriga meheradda wax laga iibsadaa ama Carab haysto ama Hindi haysto, oo aan shub bariisa iyo daasad caana aanad meel kale ka helayn. Ilaahay xaqa ha ku tuso, ummadda u dhex haw.
Amoodin wax taashka intoo lagu saaray lagu kursigaas ka fadhi dadkaa ku imanaya, soo maad garan? Mid xun iyo mid wanaagsan ba uu ku iman doonaa. Dee caqligeeda waad leedahay hadduu waxaan kuu daranaba saa weeye. Dadweynaha halkan isugu yimid tolka ana waxaan u sheegayaa, caqilka haddii aan la daba socon oon la taageerin oo dhibka loo maxay ahayd laga yareerin, dee waxba qaban kari maayo.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Mustafa Siciid Cabdulaahi Axmed oo ah caaqilka cusub ee munaasabadani lagu caleemo saaray, isagoo bulshada ka codsaday inay ugu duceeyaan in xilka Alla u fududeeyo.
Kulle hadalkan waxaan jeclaan lahaa ninkii Cabdi u geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Shacabka Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynaynaa, laanno howlwadeen buu ahaa bulshada.
Tan aan u taaganahayna ma aha mid aan waan wax ku doonayo ama mid aan leeyahay sidanay noqonaysaa. Wuxuu ka tegey inaanu barteeda un kasii dhaqaajino. Runtii anuu diyaaru maan ahayn, laakiin walaaladay oo dhinacyadeeda taagan oo garbahayga taagan ayaa arrinkan diyaariyey, waana la qaatay. Markaan in doora ka fikiraynay dowladdeenna annaga kalaamay nagu leedahay, dalkuna waa dalkaygii. Marka kulley maanta intaasaan kusoo xidhayaa hadalkaygii. Dad ka soo qayb galan, jasaaka Allahu khayran khayran jazaa, wabaaraka Allahu fiikum wa xusna ilaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurradan socdana hayna dhaafiyo, arrimaheennana ha sugo, qalbigeenna iyo howlaheennana burcad ha isu mariyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dowladdeena iyo xukuumaddeena Allah inuu barakeeyo.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.